Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ururka hidaha iyo dhaqanka ee Dakaab ka jira degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ku qabsaday howlka dowladda hoose ee degmada Qorilugud, waxaana kasoo qayb galay maayirka degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, guddoomiyayaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka hidaha iyo dhaqanka Hidakaab Cabdilaahi Muuse Xaaji Aadan iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay, iyagoona ku dheeraaday ururkan Hidakaab oo sanad jirsaday iyo waxyaabihii uu sanadkaasi jiray uu soo qabtay.
Ururku sanad jirsaday ayaynu isugu nimi. Arrin kaloo siyaasadeed iyo mid kaloo hadaf kale le midna isugumaynu iman. Waxaynu uun dadka tusaynay inaynu sanad soo jirno. Waxaan uga gudbayaa ururkan la yidhaaho Hidakaab. Wuxuu soo jiray sanad, wuxuu soo qabtay howlo badan. Haddii allaba kuu samagolayo, deegaanka ma aha urur siyaasadeed, waa urur deegaan, danta deegaanku u samaysan yahay. Howlo badan oo deegaankaabuu soo qabtay, iminkana wuxuu u diyaariyey intii in ka badan inuu qabtay haddii Ilaahay ka dhigo.
Ururka Hidakaab maanta waxaa weyn sanad guuradiisii koowaad. Waan idinku hambalyaynayaa muddada aad soo jirteen, in ka badana jiro oo joog ayaan leeyahay. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda ururkaba waan hambalyaynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad haysaan runtii hawl aad u fiican, hawl waxaad haysaan qaran, hawl waxaad haysaan maxay ahayd tooley looga baahnaa degmadanaynu joogno.
Ururka Hidakaab wuxuu ka mid yahay ururada firfircoon ee ka samaysan magaalada. Maantana de sanad buu jira, maaha urur ciyaar ciyaara. Urur sanad jira dee ciyaar ciyaar maaha, waa urur weyn oo danta magaalada ka shaqaynaya, horumarka magaalada ka shaqaynaya. Halkan waxaa iga muuqata dee ururku inuu dhaqankii horta isagu iska dhaadhiciyeyba oo si fiican uga muuqdo.
Geesta kale, mas-uuliyiinta xisbiyada Wadan iyo Kulmiye ayaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey khuseeya hanashada shacabka reer Qorilugud oo midiba midka kale ku eedeynayay inuu dayacan yahay shacabkaasi reer Qorilugud.
Anigu anoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Qorilugud, ururkanu marka run la sheegayo aan siyaasad iyo waxba laga hadlay, waxqabadkiisii horuu muujiyey, waddadaasaa ka mid ahayd, waxyaabo badan oo muhiim u qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waad ku mahadsantihiin waxqabadka ballaadhan ee aad degmada u qabateen. Aad iyo aad baan idigu salaamayna. Aniguna dee kolley siyaasiyiintii dee kolley Kulmiyana u fadhiyaa, Wadayna oo aniga iminka anigu hadlaya. Kii markaa haddaad salaam mid raacana, dee kii degmadeenna wax u qabanayo horena wax ugu qabtay ayaa aad ka dhex aragtaan muraayadiina, aanay cidna inagu khasbayn ayuunbaad raaci kartaan, taana ininka u madax bannaan.
Qiraynaa in Dakaab wixii ay qabatay muddadii ay jirtay. Waxaanu qiraynaa wixii ay soo qabatay, waxqabad ballaadhan oo kala duwan ayay xaqiiqatan intii muddada ay jirtay soo qabatay. Waxaananu aada ugu mahadnaqaynaa waxqabadkoodii ballaadhnaa ay soo qabteen oo uu ku hogaaminayey hogaamiyahooda ay doorteen Cabdilaahi Muuse Xajaran. Waxaa saaxiib ka yidhi guddoomiyaha xisbiga Waddani yidhi, waxaad iyadoon siyaasad laga madax bannaanayn, waxaa la marka siyaasad la gaadho waxaad raac waxaa loo garabka la saari doonaa ciddii degmada u qabtay, ciddii degmada wax u qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Waddaniya ee kelmaddaa yidhi. Ciddaana waa garanaysaanoo cidda wax qabatay dee waa garanaysaanoo xisbiga Kulmiye sandaqad ka horraysa lagama taagin degmada Quruud, idina waa ogtiin.
Gabagabadii, maayirka degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban oo hadalka afmeeray ayaa ku dheeraaday ururka hidaha iyo dhaqanka Hidakaab.
Ururka Hidakaab oo ah urur soo jireen ah, sanad guuradiisii uu sanad tirsaday maanta la dhigayo. Ururka Hidakaab markaan ka soo sheekeeyo, halkan baanu xafladdiisa ku qabannay. Hidakaab arrintiisu waxa uu ka qayb galay waxqabadkii waddada, waxa uu ka qayb galay tii nadaafadda ee sanadka ay bakhtiyeen xoolo ka badan boqolaal kun oo neef ay ku bakhtiyeen deegaankeenna. Wuxuu ka qayb galay xaaladdii shubanka ee halista ina gelisay, dadka badanna ku baxeen.
Waayaan la iga ducaalay telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle.